Markaad oda qaylo badan guri aad ka kiraysatid.
Joog, joog adeer. Abti maanta dhan waxaan kuu fidhi magaran. Waxaan ku aqalka horta maadaan kaa kireeyey mise dadkan baan ka kireeyey sheeg.
Anaa iga karaysa, anaa iga karaysa.
Dee aqalka waxay jijir kan badan iyo waxan waxay kaniifkii baad buuxiseen bee dadkan waxaad u yeedhis wax. Midda labaadna gabadhana wadataa maxay tahay? Iyo ninkan timaa waaweyn iyo waxan wax.
Jacaylkaygii.
Gabadha waa gabadhaas jecelahay.
Hay.
Ininkana waa saaxiibaan oo marmar
Adeer, waxaan kuu sheegaa. Aniga keliya baa aqalka ka kireysatay. Dadkana soo kaxaysanaysid waxaan iyo buuqan waxaan adeer anu ma karay walaalkayo.
Haye.
Horta maan adigu caadi ahayn. Maxaa kaasiya?
Dee inaadan ma qof Ma qof bilaadadaad aragtaa?
Dee see dad kale soo kaxaysan bay sheeg. Abti aqalkii baad buuxiseen, kaniifkii baad buuxiseen, daaradii baa samida baa aqalka xaafadii waxba ay jooga. Ma fahanti?
Haye.
Raggana soo kaxaysan naagaa meesha ka keenaysid. Aqalku ma kaleeb ba? Ya?
Horta lacag ma ku siiya horta adi?
Waad siisaa.
Lacag waa qaadataa.
Dee waa caadi, waa dadku way ana yimaadeen.
Lacag baa ku galnaa, saa doonaa u galanaa.
Adu ka wartan nin baa aqal wala karaysan inuu u kaadi badat baashan afka casli. Moodina dad soo cuntay. Dhigis. Waxaan kuu sheegaa. Nadeero anigu walaalkay bisha dabaajiga kugu buuxda.
Haye.
Aqalka iga baxa.
Waan baxaa.
Anuu fahmi walaa mid timooyin baa soo kaxaysa walaa to afcas. Anigu aqalka ma fahmi horta. Waxa Abtiyo.
Lacag baa qaadataa ma? Abtiyo.
Waxaan sheegaya, waxaan Amiir Khan weeg baan sheegaya. Waxaan kuu sheegay anigu aqalka iga guur. Anigu wax kaa karaysa.
Odaga inta laga hadalka badan.
May xaaji isdeji dee.
Midda labaad horta aqalkiina maxaa ku sawira sheeg?
Ya.
Aqalkiina maxaa ku sawira?
Miskitii waa ka sawira.